Wasiirkii hore beeraha iyo waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa ka hadlay kulan ay maalintii shalay yeesheen xisbiyada Somaliland, kaasoo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kasoo horjeestay kulankaasi, waxaana uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu baaqay inuu kusoo noqdo kulankaasi.
Way dhici jirtay in la isku dhacdhaco, laakiin haddana waddanku markaad xagga badan eegto si wanaagsan buu u socdaa. Haddaba waxaan leeyahay saddexda xisbiba ha ku soo noqdaan wadahadalkoogii, yayna ku kala tegin. Wixii diidmaduna ha noqoto mid caqli ku dhisan oo dadka caqliga leh ay garowsan karaan, yayna noqon ijiidiyan ku jiida inay noqoto looma baahno. Iyagana waxaan leeyahay saddexda xisbi waxay ummaddan idinkaa ka mas-uula, masiirka ummaddani maraysana waa saddexda xisbi, kolba habka ay u shaqaynayaan iyo wada shaqayntooda iyo horumarku ku jira. Marka waxaan leeyahay xisbigii Waddani ee shalay ka baxay oo ah xisbiga anigu aan ka mid ahay inuu ku soo noqdo wadahadalkii, isla markaana ciddii markii horeba dhexdhexaadka ku jirtay waxay ku ballameen xisbiyadu in xataa hadday iskhilaafaan inay ku kala tegin ee ciddii u dhexaysay ay soo dhex gasho. Taasaan xisbiga Waddanina aan leeyahay iyayna wakhti dambe sii lumin, doorasho dambena iyayna dib u sii dhicin, sharciyadda aynu ku soo noqonno, ijiidaan ku jiidana yaynay noqon arrintu. Waanan Ilaahay ka baryayaa in khilaafkeennu yaraado, isfahamkeennuna badnaado, horumarna ayn sidaa ku gaadhno. Waddamaday nagu wareegsan dhibaatooyin fara badan baa ka socda, ishirdan baa socda, danihii awal istaraatiijiyadii caalamiga ahayd ee dagaalkii qaboobaa inuu soo noqonayo ayay u muuqataa adduunyadu, oy waddamadii waaweynaa geeska Afrika ay isku hirdeeyaan. Iyadana dowladdu waa inay u soo jeedo oo arrintaas siday si xikmad leh uga gudbi lahayd ay iyadoo xisbiyadeedana kaashanaysa ay ku dadaasho.
Dhanka kale, wasiir Geedoole oo hadalkiisa sii wata ayaa ku taliyey haddii la kordhinayo xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland in laga kordhiyo beelaha darafyada.
Haddii la kordhinayo waa ma xumo, tirada intii la doonaba ha lagu daro. Waxaan laakiin u arkaa haddii la kordhinayana waa inaanan beesha dhexe laga kordhinin, waayo hore shan bay u haysteen, beesha bariguna hal bay haysatay, beelaha galbeedkana beesha Gadabursi baa hal haysatay. Beelihii Ciise ma haystaan, beelaha laga tiro badan yahay ma haystaan. Haddii la kordhinayo waa in loo xaq sooro ummadda oo kuwaa aanan ku jirin laga soo kordhiyaan taana aaminsanahay. Waxaa maanta taagan komishankii, aniga siday igu muuqato dembi cad oo maanta maxkamad lagu taagi karo nooma muuqdo, dhinac bay u janjeersadeen baan leenahay, laakiin haddana wax xaqiiqo ah oon maanta ku taagi karno maxkamad aniga iima muuqato. Qofkuna haddaana dembi cad lagu hayn, wakhtigiisiina weli wax u hadhay, beddelkiisu aniga waxay igu muuqataa inay arrintaasi waxoogaa ayna habbooneyn.
Waa Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.